Haa, mee wax bogsaday qofkii doonaya inuu dadka isku diro uma baahnin.
Inaad waa si fiican baad u hadasheen, raggoodaa tihiin. Waxa weeye baashuna gobonnimo kama tagto.
Wallaahi haddaan ku idhaahdo haddaan ku idhaahdo ragga best my friendskayga aanu maxayday saaxiibka nahay, aanu iskugu dhownahay, wuxuba waa Samaroon, ka waran?
Adiga iyo
Ma meel baan kala jirnaa?
Maya, maya, maya.
Aa.
Marka inaadeer, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeye baashu waxa weeye gobonnimada lagama tago. Baashu markii hore si wanaagsan bay u socotay. Waxa weeye dowladda cusub jiha wanaagsan oo mataqaanaa.
Dee waxa Qaladaadku wuu iska dhacaa in adeer, soo maa adduunkan
Marka
qurbaha aynu arkayna baa la isku jiidhaa ayuu ka dhacaa, Maraykankaasaa la isku jejebiyaa.
horta inaad Waan gartay inaad
Laakiin wixii macnuhu waxa weeyaan, wixii sidee looga soo noqday, wixii miyaa lagu sii socday mise waa la iskartay?
Inaad waan ku fahmay, waxaan ku yidhi Waxa weeye waxyaabo waxaa jira, waa run, wixii dhici lahaa lama baajin karo, laakiin waxyaabo waxaa jira aan sideedaba aan la isku doorsanin.
Aa.
Ma taqaannaa, dhibtaana waxaa keenay oo saan ognahay buugaas iyo balaayadaas Itoobiya laga keenay, shabaadiintu wateen. Marka marnaba marnaba waxyaabaha dalkaaga ee khalkhal amni iyo mid waxa weeya fawdo iyo mid dhibaato waxyaabaha dalkaaga ku keenaya, marnaba waxa weeye gorgortan lagama galo, ma compromise lagama sameeyo. Marka taladaasi waxa weeye taasi waa mid la seegtay xaaladaasi dabadeed la qabay. Markii hawshaasi soo baxday, haddii la yidhaahdo waxa weeye waar hawsha halkee laga wadaa? Buuggan Etoobiya laga wadaa, Diridhabaa laga wadaa, dadka Etoobiyaanka wata, xataa Ciisaha 5%-iga ee mataqaanaa ee Seyla waxaa intaa yar ka degan, tuulooyinka hoos yimaada ka degan, hawsha ma wataan. Lama Somalilander moogtaa, qofkii la dafiri maayo moogtaa. Marka
Ku jira oo dib u soo qabsada, ma laydin soo qaban kare. Waa bashaashadana inoo yaro garaaca, qolkii u adkaadee. Caaqilkiina maxaa ku dhacay? Caaqilkiina uu tegey.
Hala garaaco caaqilka, hala soo celiyo. Marka waxa weeye
Caaqilkii maxaa ku dhacay? Caaqilkan soo celiyeyso, caaqilkii ma uu tegeniyo.
Marka inaad waxa weeye
Caaqilkii telefoon baa kusoo dhacay.
Balraadi waxa weeye markaa
Telefoon baa kusoo yaro dhacay.
Hawsha halkii laga wadaa? Etoobiya laga wadaa. War waxale waa maxay? Waa buug caadiya? Maya, waa wax oo maab ku qoriyo dhuldoon ah. Markaas waxa weeye hadduuba dalkii iyo bulshadii wada deganayd ee dhulkaas nabadda ahayd ee dalkii meel u wada jeeday uu fawdo ka abuurayo, war waxa ay laga badaayo. Go'aanka waa ka koowaad, kii koowaad in lagu sii daayo ahayd. Waa laga daayo, waa la joojiyo waxaas bes.
Haa, inaan waa la joojiyey, hawshu si fiican bay inoogu socotay.
Eeg hadda, eeg hadda ya.
Shaydaankii baa inagu soo noqday.
Wax yar Wax yar sii.
Waxaan intanaa qornay dee.
Ma inaad wax yar sii. Waxa weeye marka war go'aankii koowaad waan joojinay, waxaa laga badaayo la soo geliyay. Marka hadduu Ciisaha Etoobiya uu damco markaa inuu isagu waxa weeye dhulkii soo galo, uu soo weeraro, dowladdii iyo dadkeedii iyo qabiiladii dhulkaa deganaa ee Samaroon leh ee Isaaq leh oo midaysan baa meeshii gelaya moog. Laakiin arrintu waxay ka dhimatay Gadabuursina kala dhinta, Ciisena hala kala dhinto.
Taasaa wareera dee.
Gadabuursina hala kala dhinto. Waa laba jeer jab inaad moogta. Waa laba jeer jab moogta.
Warmimee dad aada u tala xun baa ka teliyey.
War Ciise Ilaa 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 anigu waan yaabay inaad waan yaabay. Marka waxa weeye hadday tala joogtaa war si gobonimo leh ugu hadashee.
Mee Hadda tala joogta, haddana taladii waanu saxnay. Howlo waaweyn oo shiraa lagu jiraa. Kolley war Nabiilka xaguu qabtay niyow? Nabiilow, xagaad qabatay? Gaari wuu soo saartay caawa, gaari jiiro ka baxaya, muxuu ka wadaa?
Waa Somaliland buu leeyahay malaha gaariga.
Somaliland baa dhiiqada gashay.
Somaliland baa dhiiqadii gashay ayuu soo qaatay.
Dhiiqaan ku jirnaa wey, dhiiqaan ku jirnaa waxaad.
Yaa.
Dhiiqaan ku jirnaa wey. Marka waa laga baxayaa, haddana qorshay u baahan tahay.
Qofka ilaahay Soo qabo gastiga soo galdee, qofka ilaahay soo qabo gastiga soo gal.
Waa hadal iyo dhammaan hadda way dhammaatay. Iminkana gacmaha aynu isqabsanno, inagoo dowladda aynu raggaas iska celinno ciddii duulaan inagu ah.
May wixii dalkeena kusoo duula waynu iska celinaynaa.
Haa, aniguna madanigaygii waanu samaysanaynaa sidii awalba idinkuba u samaysateen. Gabadhidii waanu jidkii kusoo jiraan, hubabku jidkii kusoo jiraan. Hadhowna dee ciidanka waa lagu dari doonaa un, laakiinse hadda labada iska barbar dagaalamaya. Anagoo ciidankii qarankana ku jirna, xaggan kalena ka wadana howlahayga kale, dee saasaan ku soconana insha Allah. Wixii dambana waan iskaga imaanaa.
Insha Allah, Laakiin insha Allah waxaan ilaahay ka rajayn, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa inaan labada dhinacna wiili naga ka dhiman oo Ilaahay naga qaboojiyaba.
Xukuumad baan
Xabsow.
Insha Allah, insha Allah. Inagu marnaba duulaan ma nihin, anigu istifaaca mar walba ku jirnaa.
Horta qolaa hadashay caawa, qolo Itoobiya joogtay baa hadasho, waxay yidhahdeen niyo arrinkaa hala dejiyey bay yidhahdeen. Ciisihii Itoobiya joogay, ma garatay, qaar baa hadlay, qaar culimo ah, ma garatay. Marka insha Allah way iska joogsan doontaa, Ilaahay baa kala qaboojin doonaa dhiig.
Ma insha Allah way iska joog inan iyo abtigii baanu nahay anugu. Waxba anigu duulaan ma nihin, anigu difaacun baan ku jirnaa. Dee ciddii timaadana waa la iska celinayaa un, ciddii kalena de nabadaas baa lagu wada joogaya sida awalba loo wada joogay.
Maalmii dhaweytole, laakiin maalmii dhaweytole Dadkii shadaadiinta inoo duulin jiray baa dhexdooda inagu soo yara gabaday moogti, dhowr qof baa inagu soo dhex gabaday moogti.
Marka horeba iyagaa ku qaatay dagaalka. Dee Shadaadiinta inaad kala fiiri kala xumada.
Soo maaha. Dadkii shadaadiinta ahaa howlaha kale iyo qolooyinkaa kale iyo waxyaabaha Somaliland dhecbaa baa inagu soo yara dhex gabaday dhowrkood.
Weligeed ba anagaa hortaagan, haddana anigu baa hor istaagana. Weligeed ba anigu baa qolooyinkaa dibadda
Waan ognay inaa hortaagantihiin haa.
Ka jirana. Anigu baa marka horeba hortaagnayn, haddana anigu baa hor istaagayna.
Xamsow, Xamsow, yarasi saaxib.
Soo dhawow Axmedow.
Walaal, horta waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Nimayow, nimankan Ciise aqoon weyn ayaa iniiga laaban. Waxay tahay nimankan Ciise waxay shaygay ku dhaqaaqaan ee ah horta ay sameeyaan way faaliyeen. Samaroonna wuu ogi, xaqiiqda way garanayaan. Nimankan faal iyo sixir buu Ilaahay ku baaruugay. Hadduu Ciise dagaalamayo, markii Canfartaa la isleelayay, muxuu u geli waayey? Ugaas ku hadli waayey? Gadabuursa dagaalkaa galay, Canfar ku mandhay. Markaa nimankani faalkii baa qabtay. Nimankan Samaroonna aqoon bay u leeyihin raggan weyn oo ballaaran.
Markaa muxuu qabtay?
Maxaa ku celi?
Faalku muxuu qabtay markaa? Ma inay Saylac qabsanayaan?
Axmed, fartaa Axmed unbaa fahmaya.
Absolute.
Fartaa Axmedow, fartaa adunbaa fahmaya.
Anigu aqoon baan u leeyahay.
Isagaa kale ma fahmaya.
Aqoon baan u leeyahay nimanka Samaroon, aqoon weyn waan ku soo dhex koray, ku soo barbaaray. Nimankan faal mooyaane ma guuraan kow, mana guursadaan ilaa ay faaliyaan.
Subxaan Allah.
Kowdhadee Saylac faal baa qabtay. Ilaa ay ku madhaan kooga ugu dambeeya madhana ma joogsanayaan. Waa xaqiiqtaas. Nin walba haska hadlo. Samaroonna way ogyiin, aqoon ballaaran bay u leeyihin. Nimankiina Isaaqee meesha ka hadlayo aqoonuma lihidin, laakiin Samaro wuu garanayaa. Faal baa meesha qabtay, faalkaasi meel baa lagu riday, waanu guulaysanaynaa bay yidhaahdeen, ha lagu dhaqaaqo. Ugaasku weligii dagaalka muu talin ilaa maanta mooyaane. Muxuu kii Canfareed uga talin waayey ee Gadabuursi ku madhay iyo ogaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raggan hadda ogaaskoogii hore ba dagaal buu ku baaqay horaan, waan isku leynay.
Ka Oromada muxuu ka talin waayey?
Waanu dilnay.
Dee Ciise laftiisa waarkaalaya gudbiirsiyo Canfarta lafteeda haddaynu martigelina ka warramayno, Canfartana ku hubayna ka warramay.
Dee iminka Dee iminka haddii Ciise soo dhaqaaqo.
Ciise hadduu imika soo dhaqaaqo furin labaad buu isku furan.
May dhegeyso meesha shan ugaas baa kaga dilay.
War wax yaraan sheego.
Eeg Ciise.
War toddoba ugaas baa toddoba ugaas oo Ciise leeyahay.
Iminka eeg Ciisihii miyaana cafartiina Cafartiina miyaana halkan u fadhiyin?
Toddoba ugaas oo Ciise leeyahay baa ayuu Samaroon dilay. Maanta uguma horeyso moogta.
May walaal, ma shan baa ahayd, shan baa ahayd, shan shan wey shan Shan baa la dilay.
Toddobaa haya. Toddobaa la hayaa, taariikhda ku qoran toddobaa la hayaa. Marka waxa weeye, hadday Somaliland soo galaan oo dhulkaas soo galaan, ama ha faashadaan ama yina faashan. Waa run ninka Axmed waa
May walaal, waa shan wey taariikhda annaga hayna waa shan.
Ninka Axmed waa runtii Gadabuursi waa kaa yaqaanaa.
Laban baa naga badbaaday kaa imikan eeg.
Gadabuursi waa kaa yaqaanaa, Ciise uu yaqaanaa. Marka ama ha soo faashado ama yuusan soo faashanin.
Warba shaashadas gara garaaca dadkii ma soo qaban karee, shaashada yara gargaraaca haye.
Hadduu dhulkaas soo galo
Eeg Ma imika eeg baasho Nasr Nasriow.
hadduu dhulkaas soo galo Jabuuti baa oroni Oo Cafar baa soo geli oo Jabuuti baa oroni oo Etoobiya oroni oo gobolka dhan baa oroni.
May Nasrow baasho waxa weeyaan horta buuggan Eeg Ciise waxaa ku qoran waa 5 milyan, 2.5 milyan Somaliland bay tallaabay ku leeyihin. Eeg waxaa ku qoran buu ku sheegay.
Ma Somaliland bay 2 milyan iyo bar joogaan?
Ya Meeshana waxa meeshana waxaa loo socdaa saddex
Sida ku qoran 2 milyan
Waar balikaadiye, waar balikaadiye, sheeko cusub baa la timaadeen be.
meeshana walaal waxaa loo socdaa saddex iyo tobankan ceel ee shidaalka.
Ma Somaliland bay 2 milyan iyo bar Ciise joogaan?
Waxaas wax jira ma waxaas wax jira waa
Raggani Bulxaar bay sheegteen.
Xaggay degan yihiin? Xaggay degan yihiin?
Dee sidaasaa buugga ugu qoran.
Bulxaar bay sheegteen.
Dee xaggay degan yihiin?
Inay Bulxaar degaan bay sheegteen.
Xaggay degan yihiin dee?
Dee buugga maxaa ku qoran?
Ciise dhul
Buugooga maabka waxa ku yaala
Eeg
afarta qof
Bulxaar.
maamka
afarta qof ee Saylac ka carara miyaa aanay ahayn?
Anagu buugga waan ka sheekeynaa, eeg.
Bulxaar baa daba ku taala inay degaan
Hadee buugga inaan buuggaasi
Eeg
ayay ku qorteen.
inaan buuggaasi islaan arrinta buugga buugga anu waxaan ka akhriyay waxyaaba waxyaaba
maamko waxay u jiraan waxa ku qoran Berbero 20 kilomitir baa iyaan u jirnaa kuleeyahay.
Islaanta sodohdaabaa ku qoran oo wuxuu ku leeyahay madaxaa loo salaaxayaa buu yidhi haddii wiilkeedii kubsadee waa halise, buugguba waa qurune.
Markaasuu awdhukunna intaa fahmi waayey oonu ka hortaaganahay war Somaliland baa meel fog
Kowdhe war war
Dee malaa buugga
laga diiday doonaa dhulkaaga
Bulxaar ayaa shishada ka soo noqonaa bay kuleeyihiin.
buugga malaa mu akhriyinba malaa buugga mu akhriyinba.
Halkaas Gabile hoosteeda marinayaan, dila hoosteeda Hargboorama halkaas Dhulkaa waa annakaa kuleeyihiin.
Dee dhukunkii kalena wuxuu hoos dhigay.
Armeyna geelaan hoos dhigay oo waa goolkaasuu naga dhashay waa caadi.
Anaa kuu soo akhriyey buu ku yidhi, anaa kuu soo akhriyey.
Waxaa idiin sheegayaa, eeg, xog baan idiin sheegayaa.
Laa ilaaha. War anaa daaraya, bal sug, ninkana inooga sheekeynay.
Waxa weeye waxa weeye Mooliso wax
Bal u yara kaadiya buugga Ciise, buugga Ciise nin qoray baaba la waraystay caawa suga, bal ninkii baaban inoo daaraya.
Mooliso, waxaasoo dhan waan ognahay, maxaad liiga daalinaysaa? Waxaan ognahay maogtahay waxay
Ninka qoray waxaa iska dhaaf, ninka wax badan buu qarinayaa.
Waxaa
Buugga toos PDF aad ku helaysaa soo saartay.
Ha PDF ka PDF ka baan ku akhriyayaa.
waxaas Waxaas wax diin khuseeyana ma aha, wax dad khuseeyana ma aha, ee xoolaa loo samaystay. Waxaan kuu sheegayaa maabkaas buuga ku dhex yaala islaam baa ku qoranaya, waxaa nama khuseysa annaga. Maabka meesha ku dhex yaala dhulkuu sheegaya maab muxuu sheegaa
Annagu maamkaan isku haysanaa, annagu Ciise maamkaan isku haysanaa.
Dhul maabku dhul buu sheegaa.
Annagu hadda gada bursanayay Maamkan baan Ciise isku haysanaa.
Dhegeyso. Goblow dhegeyso, waxa weeye maabkaasaan anagu diidannahay dhulka iyagii lagu sheeganayo.
Haye.
Xafladna maaha, buugna ma aha, waa maabkaasaa loo socdaa. Wuu soo faashaday, wuu ku riyooday weligiibuu waxa weeyaan au dabacaasi ku jiray. Ciisaha 2da milyan ee Somaliland degaa waa kee? Ma 5%? 13 xildhibaan baa gobolka Awdal ka soo gala golaha wakiilada. 13,000 maxay Gadabuursi iyo Samaroon u yihiin hadduu 2 milyan ku joogo meesha?
Waxyaala la yaaban yahay.
Bal caqliyadan eega, bal caqliyadda isweydiiya. Bal gobolka Awdal 13 xildhibaan baa kasoo gala golaha wakiilada Somaliland baarlamaanka. Hadduu dad ku joogo meesha oo uu degan yahay, hal xildhibaan muxuu soo saari waayey? Ilaa codii qof baa lagu kala baxaa.
Mid kale aan kugu daray, saaxiib.
Siyaabo caqliyadda diidaysaa jira moogta oo maskaxda biniaadamka gelaya.
Warnimayo xeerkan Warnimayo xeerkan imikun baad ogaateen in 30 sano ka hor ayaanu aqoon u lahay.
Imika reerihii Hargeysa imika
Ka yar saaxiib.
Qoysaskii macal Hargeysa deganaa ila yaaceen, ma ogti?
Axmedow, laakiin 30 sano ka hor xeerkii maaha, waa update-kii dambe la siiyey weeyaan ee saddexda wasiire Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka shaqeeyeen weeyaan ee UNESCO la geeyey.
Ayaa aqoon Wallaahi. Maye.
Waa update-kan.
Dahaye 30 sano horteed ayaan aqoon u lahaa xeerka. Waryaa, xeerka waxaa ku jira nin Ciisii nin Ciise kuma makhaati furi karo. Balka war kuma nin Ciisii hadduu ku arko oo laba nin oo Ciisii ay isdiishaan uu ka kala arkayo kuma markhaati furayo.
Ha kuma markhaati furaya ku qoran. Ha.
Diinta islaamku waa tey. Bal ka war, 30 sano ka hor ayaan ogaa anugu.
Aqoon u lahaaba xeerkan iminkan baad maqasheene. Markaa nimankan faal baa qabtay, faalkaasna ilaa ay ku madhaan ma joogsanayaan. Waa xaqiiqtaas. Caawa taa iga qoran aniga. Waa xaqiiq, way imanayaan, way imanayaan. Gadabuursuun baa garanaya raggana, gadabuursuun baa garanaya raggana, gadabuursuun baa garanaya.
Anigu waxaan Ugaas ha imaadaba, sidii shantii hore loo dilay unbaa loo dilaya. 50,000 oo fail ha soo dhigtaan, soo socda dhe.
Gadabuursuun baa raggan garanaya, cid kale oo garan kartaa aqoon u leh ma jirto.
Ka ma garanaysaa? Wax ma inii sheegaa? Hal kelmad ma nidhahdaa wareere? Eeg, annaka kiiskan jimcihii nagu bilaabmay inkiis buu ahaa. Halkaa fartaa wax ma ka dareentay yaa?
Haa.
Kiiskan jimcihii annaka nagu bilaabay ee eeg, waa kiis inkiisa. Marka kiisku hadduu jimcaha nagu bilaabo, eeg, ka gaadhsiiyey leeyihiin mogtay. Ka eeg, maadaama kiiskii jimcihii ku bilaabmay ka gaadhsiiyey, eeg, hawsha anagu deg deg baan iskaga soo afjarnay.
Waa runtaa.
Maxaan uu lahayn ciidamada ka baxa? Maxaan u lahayn ciidamada ka baxa? Intuu askari dhex joogo xabaddu ma joogsanayso. Eeg, waana nagu sixray askarigan. Inankayna askarigu muraadsanaya, dhuuntuunba qabsanaya.
Hadda waa la soo afjaray, hadda hawshan waa la soo.